الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. Cashirkan waa cashirkii 26aad, waxaana ka bilaabanayay juskii afraad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 93aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 112na waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mida. Cashirka wuxuu ku xiriirsan yahay cashiradii ka horreeyey, qabaa'ixulyahuudi waannasaaraa, xumihii ay samayn jireen Banu Israa'iil, ama yahuud ha noqdeen ama nasaar ha noqdeen, ayaa la qaadaa dhigayoo la sheegayey, iyadoo taas innaga mu'miniinta ah looga digayo oo ay bixasabi dabiica ay noqotay in iyaga la maro waddadii ay mareen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqadaa noo sheegaya, latattabicunna sanana man qablakum buu yidhi. Maare laydiin heli maayo dadkii idinka horreeyey waddadoodii baad qaadaysaan, taaka taakiya tilaab tilaab baad u qaadaysaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin lasalaktumuuh. Meel fiican hadday maraan dhaafa, hadday god haaq galaan, abeese cagaley godkeed hadday galaanna waa la gelaysa. Alyahuudu waannasaara yaa rasuula Allah, qolada aada noo sheegaysa ma yahuud iyo nasaar baa? Qaala calayhi salaatu wasalaam, faman yaa kaloo sheegay. Marka waxaan mukhaalafada ah iyo edeb darrada oo dhan iyagii baa laga bartay. Kolkaa wixii ay samayn jireen iyo xumahoodii iyo beenta ay nebiyaasha iyo ilaah iyo diinaha takoori jireen, wixii oo dhan baa la qaadaa dhigayaa, laynoo sheegayaa. Waa xaqiiqa lanoo caddaynaya ama laynooga digayo xumahoodii ama iyagaa gafafkay kale la sheegayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kullu tacaam, cunto idaylkeed, kaana tacaam kulligii wuxuu ahaa xillan mid u bannaana u xalaala libanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa cunto dhammaanteed xalaal bay u ahayd, ilaa maxwa ma ahaane Xarama Israa'iilu uu xarimay calaa nafsihi, isaga naftiisa korkeeda uu ka xarimay, min qabli an tunazala atawraa, tawraad intaan la dejin ka hor. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, faatuu waxa aad la timaadeen banuu Israa'iil haddaad tihiin bitawraati kitaabkii Nabi Muuse, fatluuhaa tawraad akhriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Aayadda waxay ka hadlaysaa waxa wey Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam reer baadiyuu ahaa, geeley buu ahaa, geela caanihiisii hilibkiisu aada u jeclaa. Waxaad arkaysaa markay baadiyaha ka wareegayeen oo Yuusuf ibni Yacquub calayhim assalaam oo Masar qabtay ay ugu yimaadeen iyagoo geedi ah. Markuu abaal sheeganayay Nabiyullaahi Yuusuf, waqad axsana biya buu yihi, Ilaahay waa ii wanaag falay, id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadw. Gobannimada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, id akhrajanii min aljubbi muu yidhaah, ceelkaa uga daraa sijniga, ceel godoon bashar la joogin baa lagu tuuray, ceelna waa laga bixiyey, sijnigana meel caadi ahoo dadka lagu xiro, cunto lagu siiyo, lagu waardiyeeyo. Dareenkooduu dhowraayey walaalihii baa ceelka ku riday. Markaasuu yidhi waqad axsana biya id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi. Idan reer baadiyuu Nebi Yacquub ahaa binasi haadihi laaya, geeley buu ahaa, caanaha geelu jeclaa iyo hilibka, waxa baadiye lagu dhaqana geelaa ugu qiimi badan. Nabiyullaahi Yacquub waa xanuunsaday, lug baa laga qabtay, cirqunasa cudur af carbeedka lagu yihaa, af soomaaligana geestahaan lagu yihaa baa ku dhacay. Lug baa qallashoo laami weyday, xanuunkeedii buu xamili waayey, wuu nadray. Marka wuxuu yidhi lilaahi calaya, ilaah waxaa igu ballankaaga haddaad lugta iga caafiso waxaan cuno waxaan u jeclahay baan iska joojinaya oo naftaydan ganaax uga dhigay. Ila nafta waa lala dagaalama, iyadaba waa kula dagaalamaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina annafsa la amaaratun bisuu. Markaa nafta la dagaalamideeda janna lagu galaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya almawa. Idan naftu waa cadow, waa lala dagaalamaa, waa la iska celiyaa, diinta la raacaa iyo iimaanka iyo caqliga, naf iyo shaydaan iyo hawiya adduunyo waa la iska ilaaliyaa. Markaasuu yidhi haddaad ilaahow lugta i caafiso waxaan cuno waxaan u jeclahay waa joojinaya. Ilaah baa muluq ka siiyey, isagana geel weyga bas buu yidhi, caanihiisa iyo hilibkiisa geel u noqon maayo, wuxuu jeclaa naftuu ganaax uga dhigayey. Arrintii taariikhiyan sidaa ku bilaabatay banu Israa'iil waxay yidhaahdeen geela iyo ilal-aan waa locol, geela hilibkiisa iyo caanihiisana lama cuno, Nabi Ibraahimna ma cuni jirin. Kolkaa diini Ibraahim bay ka dhigeen. Waxaa la yidhi been baad sheegaysaan, Ibraahim iyo waktigiisii xataa Yacquub weeye waxa iska joojiyey towraadna Muusa lagu dejiyey, Muusena afar buu Yacquub u tirsadaa, Muusena markii loo abtiriyo buu Yacquub afar ugu tagayaa. Kolka taariikhdan geela hilibkiisa iyo caanihiisa la joojiyey waa taariikhdii Nebi Yacquub ee Ibraahim maaha, waana towraad intii la dejiyey ka hor tanaa lagu beeninaya. Kullu tacaam hunguri kulligii kaana wuxuu ahaa hunguriga la cuno, atacaam maa yu'kalu min anwaaci lmaakuulaat, afkaa wixii la geliyo oo aan mashruub la caba ahayn ee la caliyo dhan yaa tacaam la yidhaah. Kullu tacaam cunto ideelkeed kaana cunto kulligeed waxay ahayd xilan mid bannaan libani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa waa u bannaanayd. Edeb daradoodii maray badatay, fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxyaala u dayib oo u bannaanaa baa marka gafkoodii batay ganax ahaan looga xarimay. Fii suurati annisaa wa fii suurati alancaam baynu ugu tegi doonaa. Xilan xalaal buu ahaa cunto idaylkeed libani Israa'iil bay u xalaal ahayd, ilaa maa wax ma ahaane uu xarama Israa'iilu, Israa'iil oo Yacquuba xarimay calaa nafsihi. Ummadda wax taabanaya maaha kolka.
Kolkuu ninkan Yacquuba nadar galay, Ilaahna nadar ka galay, haddii lugta Alla u caafiyo inuu wuxuu jecel yahay joojinayo, wax ummadda iyo carruurtii iyo haweenkiisii taabanaya ma aha, waa isaga Yacquub oo keligii ah. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi laa calaa gayri. Carruurtiisa waa cabayaan caani, haweenkiisiina hilbihii waa cunayaan, dadkiisii kuma jiraan, ummaddii kale kuma jirto, waa isaga Yacquub oo keliyeed. Waana min baabi nadri laa min baabi alwaxyi. Samada wax ka yimid oo Ilaah uu jideeyey ma aha, waa wax nadar. Awalna in geel caanihi iyo hilibkii la cuno waajib ma ahay, mubaax bay iska. Kolkaa wax mubaaxa way iska joojin kartaa taacatan lilahi tacaala. Min qabli an tunazala tawra, Tawraad dejinteedii ka hor baa war ku ahaa. Weliba Tawreed haddii aad keentaan kuma taalloo laga heli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, fa'tuu la kaalaya bitawra, kitaabkii Tawraadaha la kaalaya, dabadeed fatluuha, Tawraad akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Xaqiiqadii markii saas loo sheegay oo arrintan inayan Ibraahiimna ku sinnayn, Muusena ka horraysay, Yacquubna ku koobnayd, intaa kadib haddii edeb darri hadal la dhaafi waayo, faman ruuxa iftaraa been uunta calallaahi eebba weyne korkii alkadiba been min bacdi daalika, hadduu warka caddaaday ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaa warka caddaaday ka gadaal been uumanaya hum iyaga addaalimuun kuwa gardaran. Oo markaa gardaray caddaysteen, ciqaabullaahi bayna u banbaxeen. Maxaa yeelay warkii marka waa la caddeeyey, warka markii la caddeeyo inuu war dhammaadaa la doonayaa. Kolka iyadoo xaqiiqadii la sheegay, si murmidda ka dambaysa waa dulmi cala allaahi wa calaa kitaabihi wa calaa ambiyaa'ihi. Faman ruuxa iftaraa uunta cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been min bacdi daalika, runta intay caddaatay ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaa dib ka been uumanaya hum iyaga awaalimuun kuwa gardaran. Qul sadaqa allaahu fatabicuu millata Ibraahim. Idan Nebi Ibraahim diintiisii iyo Tawraad iyo Injiil, wixii nebiyaalaha iyo wixii kutub la siiyey, Ilaah baa ka run sheegay. Kolka idinku intaa beenta daysaan runta ee baraaca. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa allaahu, Rabbi run buu sheegay, fii jamiici maa akhbar, Ilaah wixii uu warramay idaylkood buu ku run sheegay, oo weligiiba waxaan run ahayn kama iman. Waman asdaqu min allaahi qiilan, hadal Ilaah yaa uga run sheegsan ma jiro. Ee fatabicuu, haddaad tihiin dad quman waxaad raacdaan millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii raaca. Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan, mid ka leexday shirki una leexday tawxiid, baatil iyo asnaam oo dhan ayuu ka leexday, xaq buuna u leexday. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahim mushrikan mid u shariig yeela oo Ilaah kayrkii cibaade la wadaajiya, kana mida min almushrikiin kuwa eebba u shariig yeela ka mid ma ahayn. Meeshaasna waxaa xiriirka loo jaray mushrikiintii Carab ee reer Maka ahay ee iyagoo shirki samaynaya wathani ah Nabi Ibraahim hafri jire, dhihi jiray naxnu calaa millati Ibraahim, ayaa la yidhi wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim waxaan imaamu ahli tawxiid baaba la yihaa, ahli imaamu ahli tawxiid. Kolkaa wax idinka iyo Ibraahim u dhexeeyaa lama arka wey, been baad sheegaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, sadaqa allaahu, Rabbi waa uu run sheegay fii jamiici maa akhbar, wixii uu warramay oo dhan ayuu Ilaah subxaanahu casa wajalla ku run sheegay. Kelimadan bilmunaasaba, sadaqa allaahu fatabicuu millata Ibraahim, Qur-aanka markii la akriyo maqtac kamida oo aad Qur-aanka joojinayso, albilaadulislaamiya waxay u caado leeyihiin sadaqa allaahu alcadiim inay yidhahdaan. Markii gobol kamida Qur-aanka la akriyo oo aad qiradii joojiso inaad sadaqa allaahu alcadiim ku reebto ayaa caalamulislaami u caada leeyihi. Dalkan ma ogola. Maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa wax kale maa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu isaga Qur-aan akrinayo ama lagu akrinayo sadaqallahu ma oran jirin. Cabdullaahi bni Mascuud yuu yidhi maalin maalmaha kamida, iqra' calaya alqur'aan, Cabdullaahi Qur-aan igu akri. Cabdullaahi baa yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adigii eebba kugu soo dejiye korkaagaan Qur-aan ku akrin karaa? Suubanaha wuxuu yidhi nacam haa, Fa innii uxibu an asmaca min hayrii, anigaba dadka saad iiga dhegaysanaysaan inaan idinka dhegaystaa waa jeclahay ee igu akri. Fabada'a suurata annisaa, Cabdullaahi suuratu nisu bilaabay ilaa qawlihi tacaala fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Meeshaas markuu maraya rasuulka Cabdullaahi wuxuu ku yidhi xasbuk, anigana intaan iigu filan maqalsiin, adigana ajriga qiraa'a kugu filan jooji. Cabdullaahina sadaqa allahu ma dhihin, suubanii sadaqa allahu ma dhihin. Kolkaa lilitibaac annaga waxaana la faray inaan suubanaha raacno, ma jirin fii casri risaala wa khulafaa'ihi raashidiin. Kolkii suubanaha uu noolaa 23kii sano oos nabiga ah oo qur-aankan uu soo degaayey iyo khulafaau raashidiin casrigoodii ma jirin, casrulitibaac uu ahaa. Wixii suubanaha laga soo gaaray keliyaa lagu kaaftoomi jiray. Kolkaas sadaqallahu ma jiri jirin, hala joojiyo iyo sadaqallahu ilaah run buu sheegay, qur-aankiina waa ku jirtaa, waa kan qul sadaqallah in la yidhaaho waa intaas fikradda. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow sadaqallahu ilaah run buu sheegay ee fatabicuu dada waxaad raacdaan millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa, xaniifan isagoo Ibraahim ka leexday shirki u leexday tawxiid. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin, inta eebba u shariig yeesha kamid ma ahayn. Ina awala beyti, tana raddi labaad wey. Waxaa la radinayaa banu Israa'iil. Waxay yidhaahdeen iyagoo xarabta u faanaya, xaramkaanna waanaynaya, xaramkan carab waa ka daaweeye, xaram ilaah leeyahay wey, caraboon jirin ayuu xaramkan jiray. Maxaa jira? Nabiyullaahi Ibraahim baa xaramkaa dhisay. Marka nebi Ibraahim nool yahayna carab wax layaa ma jira. Idan xaramkan oo xaramullaahi ah oo qiimiga badan ayay u faaneen banu Israa'iil. Waxay yidhahdeen qiblatuna Baytulmaqdis bay sheegayaan qabla qiblatikum, wa rasuuluna Muusiya Ciisay sheegayaan qabla rasuulikum Muxamed, wa kitaabuna Injiil iyo Tawreed bay sheegayaan qabla kitaabikum Qur-aanka, fa naxnu afdalu minkum. Mar hadday qibladanada tiinii ka horreysay, kitaabkanagana kiinii ka horreeyey, rusushanada nabigiinii ka horreeyeen, annagaa idinka qiimi badan. Waa lagu beeniyey kolka. Meel ilaah lagu caabudo dhulka korkiisa oo xaramkan ka horreysay ma jirto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina awala beytin, aqalkan ugu horreeyey, aqalkaasoo wudica dhulka la dhigo, linnaasi dadka inay alle ku caabudaan loo dhigo, laladii aqal wey bibakkata, magacyaalkeedii badnaa Maka iyo Bakka labadaba waa la yidhaah. Kelimatu bakka waa burburin, tabuku jabaabira acnaaqal jabaabira, waxa weeye dadka dhaalimiinta ah sidii Abrahoo kale ee ku soo duula ayay Maka baabi'isaa wey. Laladii kii wey bibakkata magaaladan Maka ahaa mubaarakan isagoo aqal la barakeeyaya, oo aqalka kan oo aqal la barakeeyey barakadiisa kolka way ka muuqataa. Bal wax kalaba daayo, alcibaadatu fiihi, baydkan gudihiisa cibaadadii lagu sameeyo ajrigeeda wuxuu noqonaa 100,000 cibaada. Xadiidka salaad buu ku dhawaaqay, laakiin wax farqi ah oy cibaadada kale leedahay male. Qofka tukada ama qur-aan ku akriya ama ku sooma ama riyaal ku bixiya, haddaad masaakiinulcaram hal riyaal siiso 100,000 riyaal buu noqonaya. Haddaad ragcad ku tukatana 100,000 ragca, haddaad maalin ku soontana 100,000 yoom soom bay noqonaysa. Kolkaa mubaaragnimadii sowma cadda, saasuu barako u leeyahay alcibaadatu fiihi. Midda labaad, arkaantii islaamka ee islaamka tiirashuu ka koobmay, xaj kastoo waaxid minhaa kama ah, meelaan meesha ahayn ku ansixi maayo. Inkastoo caalamulislaami qolaba intay meel xariiqdeen ay xaram ku sheegeen, xaram aan kan ahayn ma jiro. Waxaas waa taswiir iyo been uumasho wey. Xaramkan keliyataa jira, ilaah baana xurmada saaray. Idan xajkii meel kale laguma samayn karo. Wasalaatu laa tasixu ilaa ilayh, salaadiina waataynu soo marnay, waxaydumaa kuntum fawalluu wajhakum shadra, ama xaggaas ka jira ama xaggaas ka jira ama xaggaas ka jira ama xaggaas ka jira, meelaad jirtaanba wejiga adii.
Salaadii isaga xaggiisa waxaynan ku asixi mayso, waa tiir tiirasha islaamka kamida. Xajkii meelaan isaga ahayn ku asixi maayo, waa tiir tiirasha islaamka kamida. Nabadgelyuu Ilaahay dhigay jaahiliyatan wa islaaman, cid u dhowaan karta male. Oo marka ay gaaladu dalka qaybsanaysa ay meel walba gumaysanayeen, waxa ka hortaagnaa oon quwatullaahi ahayn ma jirin. Kuwii isku dayee soo weeraray sidii Abrahana waa la baabi'iyey. Idan meeshaan meel barakaysan wey, sidii Ilaah ku sheegay wey, mubaarakan mid la barakadiyey, wahudan hanuun buu wuxuu yahay lilcaalamiina uunkoo idil. Muslimiintu aada uma dareemin, laakiin gaalada way dareemeen. Kolka ay muslimiinta gumaysteen oo inay diintooda dhaafiyaan ku dayeen, wixii kaloo dhan waa ku guulaysteen, laakiin laba ku guulaysan waaye. Awalan, Kacbada waxay yidhaahdeen muslim meeluu jiraba shanta qaaradood kacbadaasuu wejiga aadinayo. Kolka soo itifaaq maaha, waa meel muslim dhammaantii kulmisa, intay dhisan tahay muslimka laga adkaan kari maayo. Waxaa kacbada kasii qiim badan oo ka daran kitaabka qur-aanka. Waxaa leeyahy kitaabkaa yar ee 114 suurad ka koobma yaa muslim meeluu jooga bay rumaysan yihiin oy dhunkanayo. Iyagu isma af yaqaanaan, isku meel kuma noola kitaabkan. Kolka inta kitaabkaa gacantooda ku jiro iyo kacbada labadaana wuxudaa fii kulli sana muslimkii mar buu isugu imaanaya. Idan gaaladu ku guulaysan weyda labada. Waxay isku dayeen labadii inay tashkiik ku sameeyaan kitaabka. Waxay yidhaahdeen takhalluf iyo dib u dhac buu leeyahay kitaabka, naxariis male. Dadkiibu leeyahay gacmihi ha laga guro, kana ha la garaaco, kana ha la dilo. Axkaamtii Ilaahay caadilka kitaabka ku jirtay ayay dadka inay nacsiyaan. Xaramkiina waxay yidhahdeen oo waa dhagax, ma wax kala. Maxaa dhagaxan loo caabudayo? Dhagaxan lama caabudayo. Waxa cibaadada la samaynayo ama dawaafka la samaynayo ama wejiga la aadinayo biamrin min Allahi caza wajal. Waxa la caabudaa dhagaxan maaha, danna lagama le. Ilaaha nagu yidhi subxaana walyatawafuu bilbayt alcatiiq, waa ku wareegayna wejiga hala aadiyo, ilaaha nagu yidhi biamrin. Nabiyullaahi Ibraahim oo muddadii ka dambaysay aan la garanayn kacbada markuu dhisayey dhagixii uu isku taagay baa yaalada. Dhagixii isagoo dhagaxa ayay lugihii Nabi Ibraahim oo jir bani aadama ay dhex galeen sidii dhoobadii oo kale, welina waa ku yaalaan. Intaas gacan xukuntay ee Ibraahim ka dambaysayna dhagixii weli meeshii yaalla. Waa calaamo weyn. Safiya Marwa sidoo kale waa calaamo weyn. Kolkaa isagoo dhan fiihi aayaatun bayina. Maqaamu Ibraahim waman dakhalahu qofka gala kaana wuxuu noqdaa aaminan mid nabad qaba oo Ilaah baa taa damaano qaaday. Kolka sidaa darteed welilaahi eebba wuxuu leeyahay cala annaasi dad korkii xijulbeyt kacbada inuu aado man ruuxa istataaca awooda ilayhi beytka sabiilan wadda ahaan. Raxmadda Ilaahay fiiri, xajkii waxaa lagu waajibiyey wixii awood u leh. Awooddaasi meelo badan bay gelaysaa. Xagga caafimaadka waa geli, qofka inuu caafimaad qabo oo xoog leeyahay wey. Xagga iqtisaadkana waa geli, waa inaad hayso xoolo meeshii ku geeya kaana keena. Wixii aad nafaqaynaysay mas-uulka ka ahaydna intaad maqan tahay ay kusii noolaadaan. Haddaad heli karin iska joog. Nabadgelyadii waa keeni istidaacada, waa in jidka iyo meesha aad u maraysay nabadgelyada oo naftaada iyo maalkaaga aada ugu nabadgelayso. Kolkaa qofkii awood u leh, kolka intuu khayr jacaylka kaa bato inaad naftaadana lugoyso, muslimkana cadaadiso oo tiraa waa xajinaya waxa laysiiya maaha. Iska joog haddii aad waxba heli karin, ilaahba kuma saarin, waxaan Alla kugu kalifin, naftaadana ha ku kalifin, muslimiintana ha ku kalifin. Haddii kale inaad hadhow tiraa markaad meesha timaadid adooga iyo habartii iyo dadkaasaan ka wada xajinaya, dadan xaj ku waajibin oo masaakiina, wixii kharajee ku bixi lahaa ee nafaqaa iyagaa baahane u dir, nafaqay kugu leeyihiin, xaj kuguma le. Idan cibaadada intii Alla kugu kalifay baa adigana khayr kuugu filan, xil iyo culaamna kuugu filan. Waxaan laguu dirin isku cadaadintiisa qiimi ma leh. Aayadda macaankeeda arag, welilaahi ilaah wuxuu leeyahay cala annaasi dad korkii xijulbeyt, beytka inuu u xajiyo man ruuxa istidaaca kara ilayhi beytka sabiila, waddadan ka bixi kara. Kolka haddaad waddadii ka bixi karin, wixii adiga ku ehla hadili.
Haddaad tiraa ilaa wailaa waa in lii qaado, waayeelna waana inaan meesha taga ay deeqda, adiga iyo waxa kuwadaba waa la xasuuqa. Maxaad kordhisay marka? Qaaraa lagu waayo weli la suga. Man istataaca ilayhi sabiila waman kafara, qofka cibaadada eebee waajibka ah diida inuu guto, inuu gaal yahay ma diidi. Fa ina allaha macbuudka xaqaa haniyun, alla ka dhan, cani ilcaalamiina, uunka ideylkiis alla waa ka dhan yahay. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruun. Nimankii Banuu Israa'iil habaa dib loogu jeestay aayaadkii alloo yaqaana bay ka kufrinayo. Idan qofka markuu dembiga galayo inuu aqoon leeyahay in kale waa kala daranta. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yaa ahlalkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, alyahuudu wanasaara waman cindahum kitaab, lima takfuruuna, maxaad u diidaysaan u beeninaysaan, biaayaatillah, ilaah aayaadkii maxaad u diidaysaan? Wallaahu eebbana shahiidun, alla dhowraayow, calaa maa wixii buu alla dhowraayaa tacmaluuna aada samaynaysaano kufriga iyo beeninta sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa ka sheekaynayey ee Towreed iyo Injiil loogu sheegay bay kulli wada beeniyeen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yaa ahlalkitaab, kitaabka dadka hore loo siiyow, lima tasuduuna, maxaad uga reebaysaan, can sabiilillah, ilaah diintiisii maxaad uga reebaysaan, man dadka aamana diintii eebba rumeeyey, tabquunaha, idinkoo diintii eebba u jarinaya, ciwajan, iyadoo ah mid qalloocan, wa antum idinkana shuhadaa, aada markhaatiyaal ka tihiinoo aada og tihiin diinta. Wama allaahu, eebba ma aha, bigaafilin, alla moog, camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yaa ahlalkitaab, yahuud iyo nasaaray, lima takfuruun, maxaad u beeninaysaan, biaayaatillah, ilaah aayadihii maxaad u beeninaysaan? Wallaahu eebbana shahiidun, alla daalacanaya, calaa maakii korkii aad tacmaluuna samaynaysaan qowl iyo ficilba. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yaa ahlalkitaab, yahuud iyo nasaaray, lima tasuduuna, maxaad uga reebaysaan, can sabiilillah, ilaahay diintiisa, man dad maxaad uga reebaysaan, aamana diintii eebba rumeeyey, tabquunaha, gaf labaad wey, idinkoo diintii dalbaya inay ahaato ciwajan mid qalloocan, wa antum idinka aad shuhadaa, qalloocaad samaynaysaan kuwa ogoo arkaya tihiin. Wama allaahu, eebba maaha, bigaafilin, alla moog, camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan.